بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, madaxweynaha oo la sheegay inuu qado la yeelan doono maamul goboleedyadii deganaa airportka oo Hotel Decale lagu wada qadayn doono, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, Yalaxow oo mar kale hadlay, Muuse Suudi Yalaxow, isagana kelmad baan ka oranaya. Waa qodobka koowaade, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu sameeyey fadhiga ugu horeeya uu la qaadanayo nimanka. Tanaasul baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in laga miro dhaliyo. Xogtaan maqlayo hoose oo agagaarkaaga ka soo baxaysa, madaxweyne, ma anfacayso Soomaali. Dalku isgoys buu taagan yahay. Doorashada dhulka dhig intaan wakhtigu kaa dhammaan, dhulka dhig. Waa fogeynayaa, waa durkinayaa, ilaa May baan gaarsiinayaa. Amay adiga kuu daran tahay adoo aan awood lahayn, adoo balas balas la-aan maxba macnaa lahayn, armay taladu gacantaada ka baxdaa. Intay hadda taladu gacantaada ku jirto, dadka aad madaxda u tahay, mandate-kana leedahay, armaad negotiation fiican gashaa. Anigu waxaan kugula talinayaa compromise qaado, doorasho dalka geli, whatever it is. Isgoyskaas ummadda ha uga tegin, dalkuna yuu gacantaada ku burburin. Nimankaanu waa nimankii adigu aad saaxiibka la ahayd, waxaas ay yihiin baad saaxiib kula ahayd. Hal xabo iskama bedelin nimankaa. Kulli waxa ay hadda samaynayaan bay samaynayeen, waana la jirtay. Marka waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa, ummadda dhinac kasta ha kaga imaan. Shalay waxaad lahayd waa saxan yihiin, maanta waa khaldan yihiin, cidina kaa yeeli mayso. Dowladdii dadka kale ay maamulayeen oo Farmaajo maamulayeen markaad mucaaradka ku ahayd, nimankaasu saasay ahaayeen, dowladda saasay ku ahaayeen. Iyagu waa consistency, waxba iskama bedelin, waa sidoodii. Waxa isbedbedelay ee duruufuhu ay bedelayaan adiga wey. Mana aha wax fiican qofku inuu isbedbedelo oo duruufuhu ay hadba meel ka tuuraan. Qofku waa inuu mabda' leeyahay, waa inuu qiyaas siyaasadeed leeyahay, aqoontiisa siyaasadeed waa inay solid, wax fadhiya ay tahay ee aan dabayshu hadba meel u qaadin. Wixii aad shalay taageertay ceeb bay kugu tahay. Hadalladaadii baa meel walba duuban, warkaagii baa meel walba ku jira. Nimankaas iyagoo saasaad lahayd halala fariisto, waxaad lahayd teendhada Afisyooni halala fariisto, teendhada Afisyooni baa lala fariistay. Iyagii baa la kari waayey, jid iyo jahadiid noqday. Taageeraa u ahayd, eedda waxaa saaraysay Farmaajo saaraysay. Intii bay wadaan, intii aad geysatay adoo iyaga la socda oo iyagu ay geysanayeen, because adaa taageeraya oo dhabarka ka taageerayay, hub ay kuu keenayeen oo lacag kuu keenayeen oo aad dowladda ku weeraraysay, intii bay kugu samaynayaan. Ogow, waxaad kaga baxsan kartaa tanaasul, waxaad kaga baxsan kartaa miiska inaad dhigtid, inaad kursigaas aad fadhiisatid, aad tiraahid miiskay saaran tahay doorashadii, dadka stakeholderska oo dhan aa isugu yeertid, heshiis siyaasadeed aad qaadatid, kuna dhawaaqdid doorashadu xilligeeda inay dhacayso, qaabkay u dhici lahaydna qaabka ugu wanaagsan oo aad awoodi kartid aad ka dhigtid, isku daydid. Wixii aa awoodi weydid cidina kuma haysato. Si daah furanna aad uga doodid qadiyadda doorashada si ay ummadda kuula aragto haddii lagaa gardaran yahay. Shalay hadday khaldanaayeen, maantana ay damcaan khaladkoodii inay ku socdaan, ilaa shalayba waa u shaqayseen, maxaa u diidaya inay maantana u shaqayso, inay isku dayaan? Wax u diidayaa ma jiraan. Marka adaa furay albaabkan, jinni ninkii keenaa bixiyey reer Xamarka oran jireen. Adaa albaabkan furay, dhaqankan siyaasadeed adaa oday ka ah, aday ku hooya ku tiri, aday ku hoos fadhidaa maante. Xalli, nin ragaa Alla kaa dhigay, xalli oo Soomaaliya xal u keen. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Suudi Yalaxow waa oday da'ah, hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna xoog ku haystaa. Xeradii Mirinaayo iyo ciidanka badda degaankoodii buu haystaa. Wuxuu ku darsaday hanti uu boobay oo ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii hore, Maxamed Cali Dacar oo wasiirka ahaa dowladdii rayidkahayd Soomaaliya, Dhul uu leeyahay privately ah isagu u lahaa buu ku darsaday. Markii hore wuxuu yidhi intaan dowladdu lahayd Cabdullahi Yuusuf baa siiyey. Xasan hadduu cid ka qaadayo dhul, inuu kaa ka qaaday ahayd kow, inuu isaga ku bilaabayd. Welina chance buu haystaa, sababta u haystana waa sheegaya. Yalaxu markuu soo galay Xasan madaxtooyada wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga hadal iga maqli maysaan, Xasan baa meesha yimi, ani ma hadlaayey intuu Xasan joogo." Waa duuban tahay, waad aragteen. Wuxuu ku darsaday cid alla ciddii wax ka sheegta aqalka sare inuu isagu u jawaabo. Nin yidhi madaxweynuhu cagaf cagaf buu wataayo, wax alla wixii dhulka yaalay waa burburiyey, waana dhacay, dhulkii ummaddana waa boobay, oo xaqiiqo runa. Wuxuu yidhi: "Dhul maa ka maqan ninkan? Hadduu dhul ka maqan yahay, ha soo sheegto dhulka ka maqan, anaa siinayo." Madaxweynuhu difaacaya, qabuurihii burbursaday waa difaacay, waxba kama oran. Ciidamadiibuu baaba'shay, iyagii intuu iska hor keenay ee isku laayeen Raaskaamboni, kelmad kama oran. Masaajido nool buu dumiyey oo lagu tukado, kelmad kama oran. Wuxuu sameeyey hantidii ummadda oo dhan buu boobay, kelmad kama oran. Dastuurkiibuu ku galgashay, kelmad kama oran. Baarlamaankiibaa gacanta laysula tegey kadib markii uu diiday inuu raaco habraacyadii iyo sharciyadii la mari jiray uu raaco. Jawaabtu ka bixiya waxay ahayd wariyayaashii goortay su-aal weydiiyeen: "Isguursada, wiilal iyo gabdhow, isguursada," isagoo raba inuu ka baxsado, ka cararo inuu kelmad yidhaahdo. Hadda wuxuu yidhi aqalka sare intuu ka hadlay: "Dhallinyaro halkan buuqaysaan u jeedaa oo ku faraxsan Xasan inay muddadii ka dhammaatay. Markii ay shaqadan dhammaato, dhallinyaraa tihiin, bajaajaa wadaysiin," buu yidhi. Bajaajta ceeb buu u qabaa, cay buu u qabaa, inay shaqo tahay, xirfo tahay, dad badan ay ku nool yihiin ma oga. Waa dacaayadaynayaa, hoos buu u dhigayaa. Anigu meelahaygaasaan sab iyo iska raadsaa iyo meel la isugu yimiyaan wax ka cunaa, retire aan ahay, shaqo dambe uma baahni. Hanti uusan lahayn buu cunayey 30kii sano lasoo dhaafay oo ummadda dhiiggeedii ah. Bal imagine intaas aan sheegay oo Xasan sameeyey haddii Farmaajo samayn lahaa. Farmaajo xataa wuxuu ku haystay waxaa ka mid ahaa ciidamo xoog loo dhisayo, waa dictator. Hadda ciidankii idinku wareejiyey dictatornimadii aawe? Ciidankii uu dhisay isagoo dhisan buu ka tegey oo saa u wareejiyey. Aawe dictatornimadaa sheegaysa? Dadka wixii lagu kicinaya, qabyaaladii lagu kicinaya aawe? Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, shaksiga noocaasoo kale ah inaad ku dayataan burbur bay idiin tahay. Waxay idiin tahay wixii aad ku soo jabteen oo 30-kaa sana aad la daalaadhacayseen oo ahaa qabyaalad, oo halkaa waxa inan dhigay ah inaad ku sii socotaan. Kuwa u sacbinaya iyo kuwa u qoslayaad arkaysaa. Wax loo qosla maaha, waa insaan shidaysan. Donald Trump buu la egyahay. Adduunku wuxuu ka sheekaynayaa caalamka sidii laysu addoonsan lahaa, sidii qoloba qolada kale hantideeda u boobi lahayd. Cirkaasaa laysla aaday, dayax gacmeedyaa la dirsaday. Keennu waa kaas. Nin ciddayda ah hadduu madaxtooyada joogo hadli maa, kelmad iga maqli maydiin. Ha qofkii la hadlay wuxuu isguursada. Nin kaloo reer kale hadduu yimaado, waxaad arkaysaa isagoo saa u qarqaraya oo gariirayo le ka soo bax madaxtooyada, ka soo bax. Ma ujeedaa? Marka dowladnimo waa naga fog tahay inta kaas hormuud yahay. Wixii uu geysan karay iyo wixii uu dhibaato geysan karay waa geystay. Xasan waxaan kula talinayaa ninkan hantida qaranka isagu intuu joogo ha ka qaado. Maxaa yeelay isaga wuu aaminsan yahay, mana ka daba hadli karo. Oo waa kaas afkiibaa juuqda gabay, 5 4 sano uu aaminsan yahay Muuse Suudi, weligiisna ma aamusin, bal waaba taageere weerar ah oo difaac iyo weerar ku jira. Marka ka qaad hantida ummadda. Hantidii saxda ahayd in la qaado waa hantida ninkan oo kale haysto oo uu ka maarmo dadka maxasta ah oo maatada ah oo bushashka ka dhistay guryaha iyo hantida dowladda dhistay oo dhex degay. Waxay u baahan yihiin iyagu in la maareeyo oo tartiib tartiib looga saaro oo iyaga noloshoodii la hagaajiyo, meel kale iyo xal kale loo raadiyo. Laakiin qofka maalin in laga tuuro haddana noolaan karo, sabtiisa iyo iska cunaya kan weeye. Marka sabtiisa iska raadsaday inta u hartee, odagaan ummadda ha la dhaafiyo. Odagaanu mar hore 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 inuu retire gareeye ahayd, mar hore hore inuu dembiile inuu yahay darteed ku waaya shaqay ahayd. Waxaasoo dhan marka haddii lasoo dhaafay, wixii hadda ka dambeeya dadkan wax soo dhisaa, war waxaanoo kale ummadda ha u soo dirinina.
Ceeb iyo fadeexad buu idinku yahay, ummaddana wuxuu ku yahay dhibaato iyo, ma garanaysaa, mushkilo. Wanaag iyo kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa bes yaqaanaa qabyaalad. Ninka meesha jooga ma isku reer baa nahay? Haa. Cirka hadduu soo dumiyo dan kama lihi. Ninka meesha jooga ma kala reer baa nahay? Haa. Khalaas, weerar baan ku qaadaya, xataa hadduu wax walba fiicnaynayo, hagaajinayo. Aragtida noocaasa qof yacni ka samaysan ma aha in ummadda loo keeno. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, adeer, qalin qaata, waxbarta, maskaxdiinu inay xorowdo isku daya. Maxay ku xoroobi kartaa? Maxaad kaga xoroobi kartaa adeerka markuu khaldan yahay inaad ka hartid? Waa markaad ufuq leedahay oo aragti leedahay oo ishaadu furan tahay oo nin wax bartay aad tahay oo nin wax akhriyey aad tahay oo meelo badan aad wax ka eegi kartid oo bigger pictureka kuu muuqan karo, oo Soomaaliya hadday hagaagto inaad beneficiary tahay. Adigu khasab maaha inaad heshid, laakiin ilmahaagaa helaya haddii aad xataa adigu arki weydid. Laakiin inaad ka shaqaysid baa lagaa rabaa. Mar walba inaad wanaagga ka shaqaysid baa lagaa rabaa. Wanaag inaad barataan oo ka shaqaysaan, qalinka u qaata, waxaa la barto, qabyaaladana dhiga, qoriga dhiga. Kanoo kale ma hadleen haddaadan adigu garab taagnayn oo xabadda u ridayn. Dhallinyaraa u dhimanaysa, imisaa u dhimatay oo god u gashay ninkaas mushkilada keliya ah. Wax positive uu soo kordhin kara male. Waa qof faaruq ah, waxa ku jira oo keliya uu garan karaa waa qabyaalad, iyadii unbuu la soo shaqo tegaya. Marka imise dhalinyaro ah oo qoyskiisa ah baa aakhiro aaday iyagoo isaga hortiisa ku dagaalamaya oo isagu dagaal u diray oo kuwo kale la diriraya oo noociisa ah. Halkaa ku joojiya, dhalinyaroy, jaranjaro inaad iska ahaataan, inaad aakhiro aadaan adinkoon aqoon waxaad la kulmaysaan oo ay dhici karta inaad naar ku sii aadaan. Maxaa ka faa'iiday marka? Adduunkiina dhaaftay, aakhirana naar baa ku sugaysa. Marka ha laga haro, dhalinyaroy, hurdada ha laga kaco. Ma aha keligii, qoys walbaa noocaasuu leeyahay, reer walba mid kaasoo kalaaba hortaagan. Ka hara, ka hara, waxbarta, qalinka qaata. Intaasaan odhanayaa, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.